Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idin ahaantiiba meel kastoo aad dunida dacalada daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanay xogayaha ururka ka dhisan magaalada Ustaanda, Cabdiraxmaan Maxamed Sayid, oo warbixin naga siiyey ama faahfaahin dheeraada ururka xilligii la aasaasay iyo ujeedada loo aasaasay. Cabdiraxmaan, ugu horreynba waxaan kugu soo dhaweynaynaa waqtigaaga qaaligaa sidaad noogu soo furtay barnaamijka quruxda badan iyo qaayaha leh. Ee kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay walaalkay, aadaa umahadsan tahay, aadan kugu mahad celinayaa. Haa, horta waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Ururkan waa waqti yar buu dhisan yahay, waxaana ku faanaynaa waxqabadkiisa siduu waqti yar uu dhisan yahay iyo waxyaabaha uu qabtay ayaa aada iyo aada ugu faanaynaa. Waqtiyo badan oo qariib ahna waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta waa tan ujeedaa oo ilaa iyo Geneva, ilaa iyo Den Haag, ilaa iyo UK laga imaaday oo maaragtay iyo weliba oo burgemeesterka magaalada Ostenda noo imaaday. Waa tii indhahaa ugu jeeday. Marka wax lagaaga sheekeynayo ma aha.
Si fiican Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa ururka xilligii la aasaasay iyo waxyaalihii loo aasaasay.
Ururkan waxaa la aasaasay sanadkan ku jirno, sanadka soo dhaafnay dabayaaqadiisi November, bishii November gudaheeda la aasaasay.
2016-kii.
Haa, 2016-kii ilaa iyo maaragtay November ilaa haddana waa soo jiray, urur soo jiray waaye. Marka kolleyna waxyaabo badan buu qabtay oo adiga koronto ah markhaati ka tahay oo maaragtay maantana waa xafladii oo ugu weyneed oo maaragtay anagana magaca noo tahay oo reer Ostend oo dhan oo shicibka Soomaaliyeed oo guul u tahay oo maaragtay kusoo qeybgalay oo yimaaday burgemeesterka Ostenda iyo Hanfandilonet, marka iyo marti sharaf kale oo badan oo iyo guddoomiyaha ururada oo ku jiro West Vlaanderen, Miss Evie waa ujeedi, iyo ma aragtay dad kale nooga yimaaday marti sharaf oo Bruxelles ayagana sidoo kale. Marka waa kaas.
Mahadsada Cabdiraxmaanow. Sidoo kale bal waxaan kaa weydiinayaa, xoghayihii ururkaa tahay, bal waxyaalaha markaas shaqada aada haysid, qaabkaad wax carqalada marna ma kala kulantay intii ururku jiray?
Ha, dabcan haddaa hool hayso laazim waxaa la kulmaysaa caqabado badanaa la kulmaysaa. Dee waxaad kala kulmaysaa dadka aa u shaqeynayso, qofba fikrad gaar uu kuu qabiyaa oo maaragtay isha fikrad kale kugu haysan karaa oo maaragtay caqabad laazim meel haddaa ka shaqeyso, shaqo walba ha ahaatee caqabad waa la kulmaysaa. Laakiin finally alxamdulilah adi hadda waa ka gudubnay oo maaragtay
Si fiican.
Waa okay.
Ururku maanta xafladii ugu weyneed ee Ustaanda urur Soomaaliyeed uu ku qabtabuu u noqday ururkii ugu horreeyey. Sidoo kale ay xubno ka socda magaalada Belgium ay kala soo qayb galeen. Ka waran, intee ayay idinku qaadatay xafladan u diyaar garowgeeda iyo martiqaadka aad u fidinayseen dadka kale idinka imanayay meelaha kale?
Ha, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Horta waqti yar haddii si loo fiiriyo waqti yar baa nagu qaadatay, haddii si loo fiiriyona waqti badan baa naga qaadatay. Waxaana ma aragtay aada iyo aada ugu mahad celinayaa my collegas, dadka oo maaragtay garbahayga marnaba aan ilaawi karin, dee guddoomiyahayga marna saaxiibkayga Master Abdalatiif iyo saaxiibkayga kale ahna guddoomiye ku-xigeenka Master Cabdulwahaab. Labadaas qof waa labada maaragtay labada qof oo maaragtay aan ku soconay oo la shaqaynaynay oo ka tiirsan yahay oo aan ku dhaarto maaragtay mar walba caqabad iga hor imaado aan ula tago waxyaabaha oo maaragtay oo oplossing u baahan inaa u bandhigo oo ha. Marka waa waqti yar baan ugu qaadatay, alxamdulilah. Ha, waa waqti yar haddii si loo fiiriyo, haddii si loo fiiriyana maaragtay waqti badan bay noqonaysaa, laakiin ka urur ahaan anaga waxaa u aragnaa waqti yar inay ahayd oo maaragtay waanu ku faanaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, wax badan baad waxaan kugu iminka la odhan karaa waad ka gudubteen. Ka waran ururku, ma Ustaandoo keliya buu ka dhisan yahay mise ilaa iyo inta Bruges xogtoo dhan buu ka dhisan yahay?
Ha, ururka ma ahan keliya Ostende, laakiin ururka fadhigiisu Ostende yahay, laakiin West Flanders oo dhan ayaa maaragtay uu ka dhisan yahay. Anaga maaragtay aan ka shaqeynaa meel walba oo Soomaali joogto oo West Vlaanderen ah, keliya West Vlaanderen. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ahaado dee ururkan maaragtay kii oo Meel walba looga yimaado maaragtay.
Midha dhal fiican. Si fiican, si fiican. Waa fikir aada u fiican, laakiin xafladan isla maanta aadka u qiimaha badan leh ee aad qabateen, farxad badan baa laga dheehanayay. Ka waran xafladda markii aad diyaariseen, dadkii aad u yeedheen iyo waxaan kugu iri meelihii laga keenayay, qof kastaaba meelo fog buu ka kala yimi, waqtigu wuu kala duwan yahay. Ka warran, ma idinkaa doonayay mise qof kastaaba isagaa soo xilqaamayay? Idinku waad dadka waxaan kugu iri waxaad u fidiseen fariin inaad qaabilaysaan oo aad waxaan kugu iri ururka halka xafladdu ka dhacayso.
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta wax walba waxaa muhiim ah inaa maaragtay oo dadka kaa haystaan sawir fiican oo maaragtay iyo history fiican in lagaa haysta ayaa fiican. Marka invitationka markaa diraynay, dee dadkan oo aa u diraynay,
Si fiican.
Anaga ma dhahayna anagaa idin imaahayna.
Si fiican.
Waxaa invitation u dirnay Geneva u dirnay, UK aa u dirnay, Holland qeybo ka mid ah, Den Haag, magaalada Den Haag nooga imaaday. Waa ujeedtay guddoomiyaha jaaliyadda Den Haag, waa kii ku khudbeynaya meesha. Mana jirto qof oo anaga maaragtay gaari u dirnay oo uu yimaaday ma laha. Qof walba asigaa isoo dibirayay iyo asiguna waxayna u yimaadeen kalgaceel iyo maaragtay howlaha aan wadno oo ay u arkeen howlo muhiim ah, saas bayna u yimaadeen.
Si fiican, si fiican. Waxaynu iminka bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aanu aada noogu ahayd martida. Bal waxa aan ku su-aalayaa, xoghayihii baa tahay ururka, Masar Cabdiraxmaan, ka waran xubno kale oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka laga yimaado ururku ma leeyahay?
Ha, guddi oo joogtiyuu leeyahay. Markii laga yimaado guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wuxuu leeyahay guddi joogto ah oo maaragtay maalin walba ma ahe, asbuuc walba oo warbixin laga qaato oo anagana aan ka qaadano. Guddigaas ayaa jiro, ha.
Intaa waxaanu kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkii qaaliga ahaa ee aada martida noogu ahayd. Cabdiraxmaan waa xogayaha guud ee ururka Ustaanda ka dhisan. Waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay 100% baanu kaaga mahadcelinaynaa. Kulan dambe xiisale baan noo rajaynayaa. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii qiimaha badnaa iyo qaayaha lahaa uu noogu ahaa xoghayaha guud ee ururka Ustaanda, Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Coronto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan waraysi aanu ka ambaqaadayno oo aanu waraysanayno waa guddoomiye ku-xigeenka Cabdiwahaab Cabdiwahaab. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo qaayaha leh ee aada nooga ajiibtay in aanu su-aale ku weydiino, maadaama maanta aad xafladii ugu ballaarneyd aad ku qabateen magaalada Ustaanda, ururkaad ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya, waana kugu soo dhaweynaya.
Mahadsanid Cabdiwahaab. Bal waxaad warbixin yaroo kooban iga siisaa isla maanta xafladan dhacday ee ururku qabtay. Meelo fara badan baa looga kala yimid. Ka waran u diyaargarowgii iyo waktigii aad geliseen, intee in leeg buu ahaa?
Wallaahi waxaan xoog badan iyo xoog iyo xoolo badan iyo maskax badan aan la gelin kama shaqayn karaan meesha. Ilaa waxaan soo wadnay 3 week ilaa 2 week sidii aan maaragtay dadku u casuumi lahayn, sidii aan gawaaridii iyo halkii kala jooga aan uga dooni lahayn, sidii aan wariyaalkii iyo fanaaniintii iyo dhammaan aan asxaabtii usoo dhaweyn lahayn. Hadda maanta waatana waa xaflad Soomaaliyeed, maaha xaflad qof kaliya leeyahay. Tan kale, xafladani waa xaflad ururka Soomaali Belgium ka jira. Urur qabiil maaha, urur oo shaksi maaha, waa urur Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedna ku dhisan.
Mahadsanid Cabdiwahaabow. Waxaad ka dhawaajisay ururku inuu yahay urur Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Belgium. Ka waran iyaga ururo kale ayaa jira oo sidiina oo kale ah. Ururadaasi maxaa idinku aad kaga duwan tihiin?
Waxaan uga duwanahay annagu magac Soomaaliyeedaan urur ku nahay, ee magac qabiil kuma nahay. Khaasatan Belgium, Ustaande, magaaladan Ustaande la yidhaahdo, ummad Soomaaliya oo isku mid ahoo isku qof walba lahaa ururkan iskale iyadoo u dhisan yahay. Laakiin magaalooyinka kale waxaa ka jira ururo khaas ah oo qof ama shaksi ama qabiil ama deegaan ku saabsan.
Si fiican. Bal waxaad warbixin yar iga siisaa, maadaama maanta xafladda ugu ballaanad ururku uu qabtay, ururku guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xog haya ayuu leeyahay, xubno kale miyuu leeyahay oo ururka soo raaca?
Guddi oo dib looga laabto wixii aan maanta qabanay, saddexdii ino shaqada aan qabanay, wixii ku baxay, wixii qarash ku baxay, in dib loo noqono la taliyaalkii iyo odayaalkii fadhiyo guddiga. Afar nin oo kaleeto leeyahay, afartaas inaan kula noqonaynaa wixii aan qabanay, wixii ka soo baxay iyo wixii ku baxay.
Ka waran, yaa gacan idinka siiya markaad xafladahan oo kale doonaysa inaad qabataan?
Waxaa gacan naga siiya aqoonteena iyo maskaxdeena iyo caqligeena aan dabagelaynaa iyo dadka halkan degan, sidii burgomasterka waddanka degan ama waxa ka jiro ii sheegeen jaaliyadaha lamidka oo waddanka ka dhisan, talooyin aan kasoo qaadanay siday wax u dhigeen iyo siday wax u qabteen, maadaama aan jaaliyado badan ka qayb galnay xafladahooda.
Si fiican. Burgomasterka maanta wuu idinla joogayba.
Si fiican.
Ka waran, idinkaa u fidiyey dalbasho?
Waxaan u fidinay Casuumaadaan u fidinay.
Markaasuu idinka yeelaa.
Waa naga aqbalay.
Waanu yimi. Ka waran, war waxaad ii sheegtaa, ururku maadaama uu muddo sanada uu dhisan yahay, boorka uu leeyahayna ay jiraan qaar, waxaan ku uri aan intiinaasoo qurahayna qaar kale ay jiraan, marka ay xafladahan oo kale aad u diyaar garowdaan, dhaqaalaha ma idinkaa iska ururiya marka aan cid kale oo aad ururku uu yar yahay oo ururku uu curdoon yahay, mise meelo kale ayaad waxaan kugu dhaqaalaha dadka ay meelo kale laga soo diraa?
Maya, ururkan Ururkan waa cusub yahay. Dhaqaalaha annagaa iska aruurinay, maadaama aan iska aruurnay sidii Soomaalida iska aruurisay, maaha mid oo dowladdu weli ay gacan nagu siisay. Laakiin systemku wuxuu ku socon karaa waxa aad qabatay markii la helo ayaad gudbisan kartaa codsigaaga iyo howlaha.
Ugu dambayntii, maxaad fariin u fari lahayd dhammaanba daawadayaasha ku daawan doona?
Waxaan fariin u farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan joognaa waddan shisheeye iyo qurbo. Waddankeena iyo dalkeena haddaan joogno, dee intaan maba dhici lahayn. Soomaaliya inay mid noqoto, Soomaaliya ay noqoto, wada noolaano, wada qabsano, isna kaashano.
Mahadsanidkaas waxaa Cabdiwahaab, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Ustaanda. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiwahaab. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, Cabdiraxmaan Koronto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, dhankayga waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo isma dhaafno.